Anaa seelaha soo saara, waa runtiis Daahir. Migrationka warqadda anaa buuxiyey, waa sax. Dhalashadeyda anaa geliyey, anigaa saxiixay. Waxaana ku eedeeyey ninkan inuu yahay nin halis ah oo burcadbadeed ah. Caddayntiina waa raaciyey asagoo qoray haysto oo nin caddaan haysto.
Saasoo kale loo baahan yahay. Absolutely. Qirasho saasoo kale landheere waa landheere saasoo kale u qirtaa.
Laakiinse ninkaa aniga waxba kale nagama dhexayne, saaxiibkay dagaal oo kula jiro baa ninkaa dartiis arrintii maadaama ay sax ahayd, dee maadaama nin Maraykan ahay oo layla soo adeeg laysoo diray caddaymo sax ah oo nin Maraykanka joogo oo Maraykanka argagixiso ku ah, waa inaan ka hor tagnaa.
Sax, landheere landheere dhalay, saasoo kale hadalka u cadaysta.
Adeerkaas ma asaga waa kaas, waa GP bashaar loo sameynaya.
Yaada.
Okay, ninkan wax yar kuu dul istaaga adeer, wax ku kalifaya sidan inuu hadlo. Ninkan horta nin dhallinyaraa waaye, waa nin qalbi fiican, waana nin mataqaana aniga wax xumaana igala dhexayn. Maalinta lay xirayey asbuuc ka hor ayuu weliba isoo wacay isagoo leh Chicago joogaa, guri aan seexdaan rabaa. Waa sida xaqiiqada. Weliba markaas ayadaa safaraan ku maqnaa, waxaan u sheegay inaan safar ku maqanahay oo aanan joogin Chicago. Dabcan Chicago igu ogaa, laakiin waxaan qiyaasayaa ninkan dhibaato inay haysato. Dhalinyarada niyo waa aragtay, dhalinyaradan iska taraagleydaaahu naagaa loo soo diraa, waa dhalinyaro balwaday wax iskale, ayagoo mataqaan waxaral ciyaarka la faraka ciyaaraya mararka qaar laga qabtaa. Marka waxaa ku kalifaya waa maqlaysaa, wuxuu leeyahay wax xumaanoo igala dhexeeya ma leh ninkan. Dabcan waa dareemaysaa, asagaa qiranaya dembi, asagaa wuxuu qiranayaa inuu mataqaana qof aan waxba kala dhexayn uu dulmiyey ayuu public ka caddaynaya weliba.
Aad iyo aad.
Marka taas waxay kuu caddaynaysaa dhalinyarada in cadaadis ayaga laftigoodu ay haysato. Waa u garaabaynaa. Waxaan leenahay in adeer naftu marbay baxdaa, ceebna waa laba afmaroojis. Weligaa iyo Allahaana godob ha xambaaran.
Iyo afar faraja.
Ha godob weligaa iyo Allaha ha xambaaran. Haddaa xitaa godob galaysidna, mid adigu markhaatiya ha iska reebi, mid markhaati leh ha iska reebin. Kala ahaan ninka odagaa wax kale oo aan leeyahay ma jirto, adigu markhaati ha isku yeelin, xitaa at least mid naftaada kaliya ay dareento ha noqoto. Taas waa tale celin iyo aqli celin. Dhibaatada ku haysatana Allah kaa qaadaan leeyahay, kurbada ku haysata iyo mataqaanaa buulingaraynta iyo cabsigelinta lagugu hayana, saaxiib, Allah kaa qaadaan leeyahay. Ninka odaga halkaasaan uga gudbaya hadalkiisa.
Aan dhamaysta hal wax yara iyo hal mar.
Hadal lama soo saaran maayo, waa dhadin salaamay. Marka adigu inaad dacweyso maxaad ka faa'iidaysaa? Lacag baa kugu soo dowladda. Waa dhowahay, waa dhowahay abwa. Ma lacag baa lagu sima kana dacweyso qof Soomaaliya oo adeerkaa walaalkaa?
Markaas ninka ragga
Maxaad ku yidhi?
Wax lacag laygu siiyey ma jirto, maadaama muwaadin Wadankana u dhaartay, qof walba wadanka caqabad ku ah waa inaad dacweeyaa.
Arrinta su-aasha ma joogtay guug waare. Kamaal ha ka soo baxo Ama ha qabto ama ha ka dhacto.
Ha weydiinin afaarihi. Kamaalati.
Waa loo micnaha odaga waa loo saxayaa miya? Hadalkaa loo meerinaya hebel, hadalkaa loo meeriyey ma maqan.
Shaqo wanaagsan oo soo qabtay waa loo meeriyey. Marka ha weydiin, ha weydiin, ha weydiin. Ma maqli jirta libaaxii oo qaybiyey diire habartigu kala qaybiyo hilibkan meeshaas ka khudbaynayay camal?
Maya.
Ha adigu ha weydiinin, ha weydiin. Waxa yaa qaybta ku bar ishi weerka laalaadaan ku quusta marka isug.
May, ninkaa dhalinyarada wallahi adeer ugu laaban maayo, wax dambe oo hadal ugu laabanaya male. Aniga aqoon shakhsiyadeedan isku leenahay horta ma jiro, miidiyahaas unbaa bartay. Xitaa dadku waa isqabtaan, rag isqabtay maanan ahayn. Nin Soomaaliya oo dhalinyaradaas aan miidiyaha ka bartay ka mid ahoo ahaa. Sida caadigaana waa kuu sheegay, maalin buu isoo wacay. Maalinta ayadaana wuxuu i weydiiyey in mataqaanaa uu jigaa ka joogo, loodna uusan haysan, meeluu seexdana uu rabo ayuu isoo weydiiyey.
Asagoo shaqaysanaya.
Marka ayadaa dhabay iga ahayd. Haddaan joogi lahaa magaalada waan soo wadi lahaa, gurigaygana keeni lahaa oo wallaahi ah, laakiin ma aanan joogin, waan maqnaa. Waxaan u sheegay inaan maqanahay oon safar jiro oo aan jiro magaaladaas aan jiraan u sheegay. Marka waxa uu sheegayaa qaraxyada uusan lahayn inuu sheeganaya waa dhici kartaa, inuu sameeyena way dhici kartaa, labadaba.
Ninkaanaa ku xigay.
Labadaba way dhici kartaa. Marka uma arko aniga hadda culays weyn iyo macno weyn ay hadda ii samaynaysaa male. Ninka asagaa gacantiisa isku dilay.
That's true. That's true.
Nin asagu isdilay laba jeerba waa isdilay, oo qodob markii koowaad oo wax ciyaarka laga qabanayay oo la adeegsanayay ee dhibaato isku geystay. Markii labaadna waxa weeye wuxuu qirtay dakano iyo godob ayuu qirtay, nin aan weliba waxba ka galabsan. Taas shakhsiyadiisu laba jeerba aasay ya laba jeerba nin isagu is aasaan u arkaa. Marka Ninkaas hadda macno badan inaan kasii hadalno iyo inaan mataqaanaa hadalkiisa macno uu ka soo qaado iyo inuu
Midkaanaa ku xiga, midkaan kalaa ku xiga, laakiin
Maya, maya, adeer, dhalinyarada maa naga dayda, adeer, shar.
Aniga waxaa aaminsanahay Daahir uu soo diray.
One minute Waay adaa iga dhex gala maan one minute waay, adeer macaan.
Daqiiqada qori Fiiri, Adduunka waxaa jira wax la yidhahdo financial and digital recording evidence wax dhahaa jira. Fiiri, waxaana waa ognahay ninkaani qofka uu xiran yahay Daar Cali Soo waaye.
Ha, saaxiibkaa marka halkaasaan uga baxa, adeer, waa kaa joojiyey, adeer. Aniga kilibkaas maalintiina qofka duubay waa aniga.
Waxaa jirta, adeer, arrin kalaan rabaa dhalinyarada ama dadka reer Maraykan inaan mataqaan u iftiimiya, dadka miidiyaha jooga. Horta waxaa jirta, adduunku wuxuu leeyahay nidaam. Qof dembiile ah oo dembi noocaasa ku eedeysan oo dembi noocaasa lagu helay, macnaha ma fududo si uu Soomaaliya inta lasoo qaado loo keeno isagoo mataqaan madaxa saliid u marsan tahay baashaalaya. Horta ma fududo. 6 bilood iyo 5 biloodna micnihii wax micnaha dembigaas ciqaabtiisu ay tahay maaha. Taas horta waa qodobka koowaad. Aniga ujeeddada aan uga hadlay kiiskanna laba ujeedaba waa ka lahaa. Mid waa ka lahaayo waxay ahayd mid waxay saamayn ku yeelanaysay articalkii uu qoray markii anigu aan soo baxay oo ay ogaadeen ilaa ninkan waddankii anoo jooga hadday article noocaasa qoraan ama ay soo qaataan, anigu maxkamadaan ku furayaa oo waddanka ka bixi mayaan leeyahay, waxaan ilaa aa caddayseen ama igu tirtiin ama iga tirtiin. Marka markii aan soo baxay oo ay soo qaadeen kadib oo maxkamadeydii hawsheedu ay dhammaatay kadib ayay articalkan daabaceen, waxayna u adeegsanayeen ummaddii kale oo Soomaaliyeed, ayagoo ummaddii kale oo Soomaaliyeed raba inay ugu tubaraacaan ama uga dhigtaan marmarsiyo. Bal dhegayso hadalkayga. Taa marka anigoo ka duulaya ayaa waxaan sameeyey, la xiriiray wargeysyo iyo mataqaanaa dad arrintan ku xeel dheer ama dad u dhaqdhaqaaqa bulshada ama community-ga inaan caddeeyo arrintan inaan waxba ka jirin. Waxa weeye Faransiiskiyaa ila soo xiriiray, waxay caddeeyeen oo ku daabaceen web page ayagu ay leeyihiin in aysan arrintan waxba ka jirin. Ummadda Soomaaliyeed anigoo ku beri yeelaya oo inagu de already waddankaygaan joogaa, Faransiis aanan aqoonin, Maraykan aanan garanaynin, saan rabaan yeeli karin. Taa marka waxaa caddeeyey Faransiiska, way caddeeyeen, sirdoonka Soomaaliya waa caddeeyeen, Maraykanu warkaan meeshaad ka keenteen ayaa laydka rabaa layidhi. Arrintii marka gadaalgadaal iyo u gashay meeshay ka timid, dadkii keenay ayagiyaa marka hadda ku foorartaa oo lagu dhegan yahay, tafaha la haystaa. Tan labaad, su'aal kalea taaganoo haddiiba sidaas ay tahay, maxaaba nin noocaasa usii daydeen, suu inkaga tegey, seed u soo qaadeen ayaa taagan. Gaaladii kalaaba hor taagan oo madaxa ka haysata inay marka beeniyaan oo yidhaahdaan arrintan waxba kama jiraan waa ku qasban yihiin. Qasabay ku tahay, qasab ummadda Soomaaliyeedna ay ku beri yeelato halkaas aan lagu tubaraacin oo laga dhigan dad bahalagaleena oo waddanka iska soo galay oo mataqaanaa noocaas ah in aan ka beri yeelo oo halkaa bannaanka ka dhigo. Marka sidaa darteed dad shalay boodboodayaan arkaya, anaa sameeyey, haantaa u qeyrtay. Adeer, cabaadka yaray, xanuunka aad dareemaysid waa ogahay, xanuunka aad dareemaysid waa ogahay. Waxaan kaloo rabaa dhalinyarada inaan aniga laygu cabsi gelin. Feri, nin dee dembi noocaasa galay oo dhibaato noocaasa galay oo eeday noocaasa lagu eedeysan yahay, 6 bilood iyo 5 bilood midna ma xirnaado. Ma garanaysaa? Ma xirnaado. 20 sano, 30 sano, 40 sano kadib aan iska warsa lahayn sheekadaas. Marka waxaan inii sheegayaa waxaas waa huuhaa. Waxaan uga gol leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan waxa noocaasa lagu baadargarayn, lagu cabsi gelin. Dhalinyaro badanoo waxa noocaana laga qoray ayaana jirta oo aan raba ayaga ruuxoodu in ay u noqoto
Wado ay maraan. Yes. Gariiqaan koolaa soo gala u malaynaa. Alxamdulilah, caawa inaan garmiiqaan la saaranahay qol oo uu yacni hawadaas ku neefsanayo.
Yihiin wariyaashu ayaga ruuxooda waa u baahan yihiin inay waraystaan oo mataqaanaa ay ka waraystaan dhibaatada lagu hayo. Diyaaraa laydin yahay. Waxa weeye been waa isku soo dhammaatay, weriyaan ahay waa isku soo dhammaatay. Xageed ka timid weriyanimada yaa kusoo siyaal taagan, calaama su'aalaa saaran wax walba adduunyadu. Marka waxaan in la gudbiyo waaye oo adduunku ay ogaadaan. Waxaa kuu soo haray kuwa Gurceel iyo lamid ah, afkaan ku qeexayaa, weliba ma qarinayo, waa la soo celinayaa. Gurceel anaa hadda le
Waxa ay lagu soo qorayo Twitterka, waxa lagu soo qorayo meel kaste, waa la soo celinayaa. Si sharci darraahuna ku yimid Maraykanka, si sharci darraahana lagu keenay.